Kaba ku dukade oo ku qaldamay macawiisleyda Xawaadle xilli cashar laba ilaabaan loo dhigay maleeshiyada kooxda Shabaab. Haddaba dhimashada kooxda iyo dhaawacyada soo gaaray iyo jabka gaaray kooxda halkuu leegyahay ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Axmed Islaam Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, xilli uu Nairobi kaga yimid kulamada la soo yeeshay iyo qorshaha Axmed Islaam Madoobe ayaa idinla wadaagi doonaa iyo soo dhoweyntiisa waxa ay ka dhigneed. Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, oo gebi ahaanba cagta ku dhuftay shirka madasha wadatashiga qaran haddii uu kasoo qaybgalayo guddoomiyaha Laasacaanood oo ula jeeda Firdhiye. Haddaba khilaafka Firdhiye iyo Lafta Gareen waxuu ku saabsan yahay iyo sidoo kale Lafta Gareen waxa uu shirka ugu diidayo inuu Firdhiye kasoo qaybgala ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa markan waxaa cashar laba ilaabaan u dhigtay macawiisleyda Xawaadle. Waxaa muuqata in markan ay macawiisleyda Xawaadle ay dardar bilaabeen, iyagoo markan koox Shabaab ah oo is aruursanaysa weerar ku qaaday. Kooxda Shabaab ayaa ilaa imika waxaa markaasi laga dilay dhowr tiro oo ilaa iyo 17 ruux gaaraya. Maleeshiyada ayaa markaas waxa ay noqotay inay ka cararaan goobtii ay ku sugnaayeen. Haddaba macawiisleyda Xawaadle ayaa guushan waxay ugu dhigan tahay in ay markaan doonayaan in ay gacanta ku dhigaan deegaanka Aadan Yabaal oo markaasi kooxda Shabaab ay gacanta ku heeso. Argagixisada ayaa markaas waxaa lagu helay markaasi tuulooyinka Hareeri Madoobe iyo sidoo kaleete tuulada Garas Magan iyo sidoo kaleete deegaano kale oo markaasi hoos yimaada degmada Moqori ee gobolka Hiiraan. Waxaa muuqata in markaasi macawiisleyda Xawaadle ay cashir laba ilaabaan u dhigeen oo guul weyn ay soo hoyeen. Waxaa markaa muuqata in gebi ahaanba kooxda Shabaabka ee doonaya in ay Moqori soo haweystaan in gebi ahaanba loo dhigay cashar laba ilaabaan ah, deegaanada hoos yimaadana ee gebi ahaanba iminka kooxdu ay iskaga baxday. Dhulka Xawaadle iminka waa xureysan yahay. Kaba ku tukade oo markaa ku qaldamaya Xawaadle moodana in ay sida Abgaal oo kale u cararayaan ayaa markan cashar laba ilaabaan loo dhigay. Haddii Kaba ku tukade hogaaminayay dagaalkan cashar laba ilaabaan loo dhigay oo dhowr gawaari laga gubay, tiro ilaa iyo 20 maleeshiyada Shabaabna nafta la dhaafsiiyey. Waxaa muuqatay iminka inuu xoogga soo saari doono deegaanada Abgaal oo u jilcan, kuwaas oo gebi ahaanba uu gacanta ku dhigi kara haddiisan ay Abgaal iyo ciidanka xoogga oo iskaashanaya ay cashar u dhigan. Ma jirin macawiisleyda Xawaadle ciidan dowladeed oo garab ay ka helayeen, iyaga ayaana weerar gaatiin ah ku qaaday kooxda Shabaab. Waxaana markaa u suurta gashay inay gebi ahaanba kooxdii is aruursanaysay ay racdaystaan. Isku soo wada duubo, waxaa muuqata markan in ay macawiisleyda Xawaadle maalmo dagaalka hakad geliyey kadib markii dhanka dowladdu ay markaasi gadood ka qabeen iyo isbeddel lagu sameyn karay taliyaha Hanise markaasi Sanbaloolshe in gebi ahaanba iminka dib loo dhigay, muuqatana in ay carcar la yimaadeen. Haddii ay macawiisleyda Xawaadle sidaan kusii socdaan, waxaa suurtagala inay gebi ahaanba xureeyaan deegaanka Aadan Yabaal oo ay kooxda Shabaab ku sugan yihiin. Haddaba waanu arki doonaa haddii isbeddelkan macawiisleyda Xawaadle uu sii socdo iyo sidoo kale bacsiga ay ku hayaan maleeshiyada kooxda Shabaab. Haddii aynu eegnana dhanka kalena, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe markan waxa u muuqdaa inuu gebi ahaanba safar uu markaasi Nairobi ku sugnaa dhowr bilood inuu gebi ahaanba soo afjaray. Soo dhoweyn heer sare ah ayaa loogu sameeyey magaalada Kismaayo, iyada oo markan Axmed Islaam Madoobe uu darba bilaabayo dardargelinta hankiisa siyaasadeed ee 2026. Hogaamiyaha ayaa shir dhowr ah lasoo qaatay beesha caalamka, iyaga oo markaas taageero u muujiyey, sidoo kalena siyaasiyiin dhowr ah oo mucaarad ku ah nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud in uu kulamo lasoo qaatay.
Kulamadaas oo miro dhal ka soo baxeen waxaa markii dambe noqotay inuu Axmed Islaam Madoobe dib ugu laabto magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa Kismaayo kusoo laabtay safar uu ku joogay Nairobi kadib. Axmed Madoobe ayaa Nairobi kulamo kula yeeshay qaar ka tirsan safiirada dalalka Soomaaliya taageera, xubno ka tirsan saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo sirdoonada Kenya iyo Itoobiya. Dhammaan kulamadaas lama baahin oo waxay ahaayeen kuwo si gaar ah uga dhacay hotel uu deganaa. Waa markii labaad uu Axmed Madoobe tagayo Nairobi tan iyo doorashadii lagu muransanaa intii ay dhacday. Dowladda Soomaaliya ayaa ka soo saartay warqad lagu qabanayo, balse ma aysan dhaqan gelin. Waxaana muuqata Axmed Madoobe inuu shaqooyadiisa iska wato ilaa iyo iminkana marka muuqata in ay sheekadu noqon doonto in Axmed Madoobe la jiriyo oo shirka madasha wadatashiga qaran dib loogu soo celiyo haddii xaal uu sidaan kusii socdo. Kulamada beesha caalamka ayaa markii dambe waxaa la faray dhammaan hogaamiyaasha kale in dhammaan shirku noqdo mid si wadajir ah wada ogol ah oo aan ay jirin cid si gaara ah iyada markaasi aayaha Soomaaliya go'aan uga gaari karta. Axmed Madoobe ayaa limintaasi helay, waxaana muuqata inuu taageero weyn ka helay beesha caalamka iyo reer galbeedka. Tani waxaa u muuqataa inay dhabarjab ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo markan la circiraysa taageerada beesha caalamka. Haddiiba ciidamada ay markaasi nabad ilaalinta Soomaaliya ee muddada loo kordhiyey ilaa iminka ay dowladdu la'dahay taageerid, Mareykanka ayaa si cad u sheegay in uusan taageero siin doonin howlgalka cusub iyo dowladda federaalka Soomaaliya haddii Midowga Afrika iyo Midowga Yurub aysan kaalin weyn qaadan oo inta badan aysan bixin mushaaraadka iyo sidoo kale kaalmada. Mareykanka ayaa kaalinta koowaad ahaa taageeridda Soomaaliya ee dhanka ammaanka iyo sidoo kale dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Markan waxaa muuqata inuu gebi ahaanba qaybta dambe ka istaagay oo joojiyey. Waxaa muuqata in dowladdu ay ku furmayaan dhowr waddo oo guuldarooyin ah haddii aysan dhanka arrimaha siyaasadda guulo ka gaarin. Waxaa muuqata in ay weyn karto taageerada reer Yurub iyo Midowga Afrika. Madaxweynaha Uganda ayaana wacad ku maray in uu galka Soomaaliya isaga hayo haddii Soomaalidu aysan si wadajir ah heshiis wada ogol ah aysan gaarin. Xaalku waa uu xun yahay, waxaana la sugi doonaa maalmaha soo socda Axmed Madoobe waxa uu la imaan doono. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegnana, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareene waxa uu markan sheegay in uu gebi ahaanba ka qaybgeli doonin shirka madasha wadatashiga qaran oo markan uu kasoo qaybgalayo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye. Haddaba Lafta Gareen ayaa sheegay haddii uu kasoo qaybgalayo guddoomiyaha Laasacaanood in shirka madasha wadatashiga qaran uu u dirayo guddoomiyaha gobolka Xudur. Waxa uu sheegay in markan haddii maamul goboleedyada rasmiga ah aysan ka qaybgalaynin in guddoomiyaal gobol la keeno shirka, in isaguba uu guddoomiye gobol soo diri karo ama in shirka ee maqaamkiisa la ballaariyo. Lafta Gareen ayaa muuqata inuu weerar ah ee si toos ah ugu qaaday Firdhiye, hogaamiyahan oo u muuqda inuu dowladda dhankeeda aqoonsi ka helay, taas oo shirka loogu casuumay. Waxaa muuqata in Lafta Gareen uu gebi ahaanba ka meermeeraya raadinaya in fursad uu shirka uga baaqdo, isaga oo kulamo la soo qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale. Lafta Gareen ayaa muuqata inuu markan saaxadda siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka booday haddiiba uu shirka madasha wadatashiga qaran uu gebi ahaanba diiday. Waxa uuna markan qiil ka dhiganayaa hogaamiye Firdhiye oo shirka madasha wadatashiga qaran kasoo qaybgalaya. Haddii uu Firdhiye kasoo qayb galo, Lafta Gareen uu ka baxo, dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa u muhiimsan Lafta Gareen iyo Firdhiye?